Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda jaamacadda Frantz Fanon oo ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda, macallimiinta, ardayda maanta qalin bedelanaysa, waalidiinta qiimaha badan, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaanu kala soo qayb galno ardaydeennan maanta qalin bedelanaysa ee bartay culuumta kala duwan aynu shacabka u tumaynoon leenahay dadaalkiinnii iyo adkaysigiinnii iyo aragtidaad la timaadeen inaad maanta u noqotaan inaad gaadhaan goolashan maanta aad joogtaan. Waxaad leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalinaya macallimiinta, maamulka iyo madaxda jaamacadda oo runtii iyaguna aan dareemayo culayska jaamacadda ay leedahay, duruufaha ku gadaaman, culaysyada saaran, haddana u dhabar adeegay inay ardaydaasi wax baraan, maantana kan gaarsiiyaan. Maamulka iyo macallimiintana waan hambalyanayaa, waalidiintana waan hambalyanayaa iyaguna soo garab istaagay. Intaa markaan ka tago, waxbarashadu sideedaba waataynu u baahannahay inay isbedelada socda iyo isbeddelka nafsiyanka ee bulshadeenna haya inuu qayb ka qaatay isbedeladaasi. Waxaan u baahannahay aqoonta maanta halkan ardayda ka baratay inay noqoto mid iyaga naftooda wax ka beddesha, bulshadoodana wax ka beddesha, qarankoogana wax ka beddesha. Waxaan aaminsanahay cilmigii aad barateen iyo aqoontii aad barateen iyo dadaalka aad soo gasheen, qof walba maanta wuxuu joogaa halkii shalay uu joogay meel ka duwan oo uu halkuu iigsanaya ka mid ah. Waxaan aaminsanahay culays kastoo dareemaysaan oo waxbarasha leedahay inay tahay layli naftaada runtii carbinaysa sidii ay wax kaaga bedeli lahayd. Maanta waad dhammayseen stagekii koowaad ama stepkii koowaad waad qaadeen. Waxyaabaha laydinka baahan yahay ee salka ay aqoontu leedahay waxaa ka mid ah in qofku yeesho kalsooni iyo hal abuur ay sal u tahay aqoonta qofkaasi bartay. Waxyaabaha kale idinka doonaya waxaa ka mid ah inay aqoontiina ay ka muuqato akhlaaqiyaadku. Dadka mihnadda caafimaadka ku jira, waan aaminsanahay foundation ka horeeya la baraya inuu yahay medical ethicskii la barayo. Waxaa kaloo idinka baahan yahay mar haddaad maanta qalin bedelateen, qof kasta inuu samaysto wax loo yaqaano development personal strategic plan ama qorshe naftiisa ku horumarinayo, haddii mihnadiisa tahay, hadduu business abuurayo iyo hadduu jaamacado kale sii kordhisanayaba. Waxyaabaha kale idinka baahan yahay waxaa ka mid ah inaad sii wadan kartaan aqoontiina iyo culum cilmigaad barateen oo aanu ku koobnaan karayn intan maanta aad haysataan. Waan aaminsanahay inay culays badan idinka hor imanayo, waxaa idinka baahan inaad u adkaysataan shaqo la'aanta ama culayska suuqa aad gelaysaan, halkaana ayna noqon meel aad ku niyad jabtaan. Dunidu maanta waxay ku fadhidaa hal state ama hal global. Waxaa idinka baahan networka maanta dunidu ku socoto ee tiknolojiyaddu hogaaminayso inaad fursadaha ku jiran aad ka faa'iidaysataan oo xidhiidho badan aad yeelataan. Waxyaabaha kale idinka baahan yahay muhiimka idin ah inaad noqotaan dad positive thinking ama hab fikir wanaagsan ku fikira oo ka madax bannaan loo yooyootanka siyaasadeed, ka madax bannaan nidaamka qabiiliga ee dalkeena inta badan TV-da la iskugu taagan yahay, ood noqotaan dad hab fikirkooda wanaagsan yahay. Waxaa kaloo idinka baahan inaad ka qayb qaadataan waxyaabaha tabarucaadka dalkeena ka socda, qof walba aqoontii intuu leeyahay oo kaga qayb qaato. Waxyaabaha kale xoojinaya waxa weeyaan inaad kor u qaadaan job performancegiina ama goobaha shaqo aad ka shaqaynaysaan inay ka muuqato aqoon, akhlaaq, hogaamin iyo shaqo wanaag wanaagsan. Waxaa kaloo idinka baahay inaad sare u sii qaadaan skillka xirfadaha aad haysaan. Qofka dhakhtarka bartay waa inuu bartaa waxyaabihii kale diagnosiskii, hadday noqoto CT scankii, hadday noqoto MRI diagnosis system ama all materialska loo baahay oo dhan. Waxyaabaha kale idinka baahan yahay aadka muhiimka idinku ah, dunida way isbedelaysaa, daraasado badan baa socda. Idinkana waxaa idinka doonaya inaad researchers noqotaan oo qof walba fieldka aad ku jirto aad research ku noqotaan. Waxaad leeyahay hambalyo. Waxaa si gaara ugu mahad celinaya madaxweynaha jaamacadda Bulxan oo ah macalinkaygii, iyo sidoo kale macalinkaygii Mahad oo halkan fadhiyo, isaguna leeyahay hambalyo. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.